Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wararka aynu ka helayno ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayo xaafadaha inta ugu badan ay degan yihiin mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho. Sidoo kale warar ayaa waxay sheegahayaan in caawa isla caawadan korontada iyo internetkaba mardhow ay ka tegi doonaan magaalada Muqdisho xaafadaheeda kala duwan, iyada oo mucaaradku ay sheegeen in shaki aad u weyn ay ka qabaan. Haddaba warbixintan haddii aynu ku soconno, iyadoo caawa taariikhdu ay tahay 10-ka bisha Juun sannada 2026-ka, ahna habeennimo Khamiisa, ayaa wararku waxa ay sheegahayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xiisad u muuqata mid dagaal ay caawa ka jirto magaalada Muqdisho, gaar ahaana xaafadaha u dhow guryaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka. Xaafadda Buula Xuubey ee degmada Wadajir, laga soo bilaabo gabaldhici maanta ilaa iyo caawa, waxaa lagu arkayaa ciidamo hubaysan oo iskugu jira NISA, Haramcad iyo ciidamada boolis militaria la yidhaahdo, kuwaasi oo gaadiid dagaal dhigtay xaafadahaasi. Sidoo kale ciidamo dharcada ayaa lagu sheegay in xaafadahaasi oo dhan ay socon hayaan iyo ciidamada iskood u labisan intaba. Goobaha lagu arkay ciidamadani hubaysan iyo kuwa dharcadka ahba waxaa deegaan ah u ah oo degan amaba ka agdhow ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhinaca uu degan yahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyadana sidoo kale lagu arkahayo ciidamo ka kala tirsan noocyada kala duwan ee dowladda. Ilaa iyo hadda lama yaqaano sababta ciidamada tirada badan ee iskugu jira NISA, Haramcad, boolis militaria kuwa la yidhaahdo iyo sirdoonka dhammaantoodba ay xaafadaha mucaaradku ay degan yihiin gaadiidka u dhigteen, iyaguna ay u gaaf wareegahayaan. Waxaana jirta cabsi ah in dowladda oo waayihii dambeba waday wax ay ku sheegahaysay hubka dhigis in lagu samaynhayo shacabka iyo mucaaradka intaba, ay doonahayso in istaafka yar ama ciidamada ilaalada u ah mucaaradka ay rabaan in ay ka kaxaystaan ama ay ka qabsadaan amaba ay dagaal ku qaadaan. Sidoo kale dowladdu waxay qabtaa in mucaaradku meelaha ay degan yihiin uu hub badani u yaallo. Marka dowladdu waxaa suurtagal noqon karta, sida mucaaradku ay sheegahayaan, in ay weerar iyo duulaan ku soo qaado ayaga mucaaradka ah xaafadahooda iyo xaafadaha ka agdhow intaba. Wax war aho oo saxan oo dhammaystiran ilaa iyo hadda lama hayo, laakiin cabsi aad u badan ayaa caawa jirta. Waxaa kaloo la isweydiinhayaa oo cid walba ay ilaa iyo hadda xog ka haynin, waxa ay sheegeen shirkadaha internetka iyo korontada in caawanimo dhowaan xiliyadan ay ka tegi doonaan magaalada Muqdisho oo internetku tegi doono, korontadu ay tegi doonto. Mana aysan sheegin wax rasmi ah oo lagu qanco. Qaarkood ayaa laga soo xigtay in ay iman karto cillad, ay yidhaahdeen cillad ayaa jirta oo xilligaas ayaa labadooduba ay maqnaan doonaan oo waa ay tegi doonaan, mana aysan sheegin xilli ay soo laaban doonaan. Marka cabsi badan iyo caawa ka jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warbixin dheeraad oo arrimahaasi ku aadan caawa Muqdisho waxa ka aloosan ayaa iyaduna ah sida tanna.
Ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin nabadsugidda Soomaaliya iyo sidaas si lamida ciidamo la sheegay inay yihiin kuwa biliis militaar ayaa lagu arkay meel aan sidaasi uga sii fogeyn guryaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka, gaar ahaana guriga madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, guriga xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale guriga uu degan yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dhammaanna waxay ku yaalaan meel aan sidaasi uga sii fogeyn garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamada halkaasi lagu arkay ayaa la sheegay inay wataan gaadiidka Cabdibilaha la yidhaahdo, iyagoo oo heegan sare ku jira. Dhaqdhaqaaqa halkaasi ay dowladdu ka bilowday ilaa hadda lama ogo waxa uu ku saabsan yahay. Xubnaha mucaaradka qaarkood oo aan la hadalnay waxay inoo sheegeen inay ka warqabaan ciidamada ay dowladdu duldhigtay, islamarkaana haddii dhankooda tallaabo loo soo qaado ay tallaabooyin kala qaadi doonaan. Laamiyaraha Soobe, gaar ahaana meel aan sidaasi uga soo fogeyn guriga uu degan yahay Shariif Sheekh Axmed, meel isgoysa oo guriga Shariifka looga soo leexdo, ayaa sidaas si lamida lagu jaray gaari Cabdibilaah oo ay ku buufsan tahay markaasi astaanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Shacabka ayaa loo diidayaa eriyadaasi ama meelahaasi inay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan, xataa isku socodka gaadiidka ayaa meelaha qaar la xayiray. Lama oga sababta ugu weyn ee arrinkan ka dambaysa. Ilaa haddana ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir oo ku saabsan sababta keentay in ciidamo la duldhigo guryaha xubnaha mucaaradka qaarkood.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ku khasabtay xubnaha mucaaradka qaarkood inay iskaga haleelaan ama ay ka guuraan guryihii ay degganaayeen Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, kuwaasoo ku kala yaalay degmada Howlwadaag iyo sidoo kale degmada Cabdicasiis. Lamana oga sababta ugu weyn oo ku kallifi karta madaxda hadda aan soo magacaabay in looga daba yimaado guryahooda, sida uu Himilo TV u sheegay mid ka mid a xubnaha mucaaradka oo aan goordhow telefoonka kula hadalnay. Dowladda Soomaaliya inkastoo dhowr jeer ay sheegtay in aysan xubnaha mucaaradka ka yeeli doonin in ay bannaanbax aysan dowladdu ogeyn ay abaabulaan, haddana tan waxaa loo arkaa inay tahay daandaansi dagaal iyo sidoo kale inay dowladda Soomaaliya rabta inay cadaadis saarto xubnaha mucaaradka ee degay nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xubnaha beesha caalamka ayaa dhowaan waxay bilaabeen dhexdhexaadi ku saabsan arrinta doorashada iyo in miiska wadahadalka laiskugu yimaado si looga wada hadlo arrinta ku saabsan doorashada oo ay isku hayaan madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka, kuwaasoo Xasan u diidan inuu muddada dheeraysto, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Isku soo wada duubo, xaaladdu lama oga siday noqon doonto. Meelo ka mid a degmada Wadajirna ciidamadu weli waa ay ku sii sugan yihiin, saacad walbana waxaa laga cabsi qabaa inay xabaddu bilaabato haddii aan la keenin xal deg dega, siday ilawareedyo inoo sheegeen. Wuxuu ku soo kordha, daawadayaal.
Caawa magaalada Muqdisho ma jiri doono wax internet ah iyo sidoo kale korontada. Si isku mid ah, isku wakhti ah ayaa caawa loo waayi doonaa adeega korontada iyo internetka. Laba ka mid ah shirkadaha bixiya adeega korontada ayaa waxa ay sheegeen in caawa marka la gaaro 1da habeennimo ama 7 saac oo habeennimo korontada la waayi doono. Sidoo kale adeega internetka ayaa isagana maqnaan doona si isku mid ah, weliba hal wakhti ah. Caawa reer Muqdisho ha ogaadaan iyo gobollada dhan Soomaaliya, wax internet ah iyo koronto ma jiri doonaan. Mucaaradka xubno ka tirsan qaarkood ayaa baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, waxay durbo ku soo qoreen in arrintaasi ay aad uga feejigan yihiin kana shakisan yihiin, laakiin sababta internetka iyo korontada si isku mid ah ay caawa u maqnaan doonaan weli lama fahmin, laakiin shirkadaha waxa ay sheegayaan in cilad ay jirto. Reer Muqdisho, caawa internet ma jiro, korontona warkeeda daa, isku wakhti ayay bixi doonaan. Waxa ayna shirkadaha leeyihiin saacado kooban ayaa la waayi doonaa.
Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho maanta lagu soo dhaweeyey garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan oo loo diiday inuu galo gudaha dalka Mareykanka uuna garsooro ciyaaraha koobka adduunka, kadib markii dowladda Mareykanka ay dib ugu soo celisay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Soo dhaweyn aada u ballaaran ayaa lagu sameeyey gegada diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen shacabkii ugu faraha badnaa, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Markii uu garoonka soo gaaray, qeybta VIP da ayaa loo gudbiyey, waxaana halkaas warbaahinta kula hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed.
Uga xunnahay in Cumar laga hor istaago oo caqabad loo dhigo oo in uu ku socdo hadafkii loo soo xulay. Cayaaraha adduunkuna siyaasad ma ahan, waa wax adduunka oo dhan looga farxiyo, waa wax dadka adduunka oo dhan ay ku xiran yihiin, weyn oo dhacdo weyn oo caalami ah ayay yihiin. Marka runtii aad baan uga xunnahay siday uga xumaadeen dad badan oo adduunka jooga, sababtay tahay Soomaaliya in laga takooro ama Cumar in laga takooro garsoorayaashiisii kale xaquma lahayn, dowladda Soomaaliyana xaquma lahayn in laga hor istaago. In fiisihii waa la siiyey, dowladda Maraykanka way siisay, waa uga mahad celinaynaa safaaradda Nairobi. Waa caqabadii halkaas kama jirin sida garsoorayaasha kale loo sameeyey oo kale, laakiin meeshii uu ka gelayay baa caqabad yar kala kulantay. Taas wuxuu u qaadan doonaa awood, waxaana u qaadan doonaa insha Allahu tacaala dariiq weyn iyo waddo weyn inay u furmatay Cumar. Adduunkii oo dhan baa garab istaagay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo runtii soo dhoweysay Cumar markuu soo noqday, ka soo noqday Maraykanka, oo si walaaltinimoa dalkooda ugu soo dhoweysay, haddana ka yimid. Waxaan u mahad celinaynaa FIFA oo runtii dadaal xooggan muujisay sida ka muuqatay qoraaladooda ama xiriirka ay soo sameeyeen. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed, Africa oo dhan, madaxdii intii ka hadashay iyo caalamkaba. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Canada oo iyaduna casuumaad siisay, inkastoo ay xilli dambe tahay. Waan u mahad celinaynaa qof kastoo la saftay oo la duubtay xaaladda Cumar, waa ka mahad celinaynaa.
Ama adduunka haata ama shacabka Soomaaliyed ha haato. Cumar, marka soo dhawow. Dowladda Soomaaliyana runtii Cumar meel weyn buu magaceeda iyo magaca Soomaaliya gaarsiiyey.
Soo wacay madaxweynaha FIFA, wuxuuna ii sheegay arrinta Cumar inuu aada uga xun yahay, aadna ay ula socdaan. Marka waxaan u mahad celinayaa urur kubadda cagta adduunka FIFA, madaxweynada Gianni Infantino iyo dhammaan madaxda garsoorka adduunka. Waxaan rabaa marka inaan Cumar, sidaad og tihiinba, wuxuu qaatay laba finaal oo Champions League. Waxaan xasuustaa wasiir Fiqi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, wasiir Maxamed Cabdiqaadir aan waxaa soo taxsiin jooga maalina soo Koonfur Afrika u socda. Waxaan dhahay maanta deadline waaye. Isla maalintii uu soo baxay warqadda gurigiisa uga soo qaadnay. Marka wasiirka siduu kubadda cagta u daba taagan yahay, u garab taagan yahay, gaar ahaan Cumar Carte, wasiirka, wasiir aadaan kaa mahad celinaynaa, mar kastana garabkaagaan nahay, waadna mahadsan tahay. Waxaan rabnaa Cumar wuxuu waa garsooraha ugu fiican Africa, garsooraha ugu fiican Africa waaye Cumar. Ma niyadjibinayso ciyaarahana uu yaqaanaa Cumar. World Cupyo badanaa soo socda, World Cupku way soo socdaa. Cumar Ilaahay uma qorin, wuxuu ka mid ahaa 52da garsoore oo adduunka laga soo xuluu ka mid ahay. Dalkiisii uu joogaa. Anigoo ku hadlaya afka kubadda cagta Soomaaliya, Cumar aad iyo aad ayuu niyadiisu dhisan tahay. Dowladda Soomaaliya oo wasiir Maxamed Cabdiqaadir wakiil ka yahana aad aan ugu mahad celinaa sidii noola damcatay. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa galabta in garoonka Stadium Muqdisho oo ciyaarta Dekadda iyo Heegan ka dhacayso oo aan geyn doonno walaalkeen Cumar in halkaas lagu soo dhoweeyo.
Bismillaah. Ugu horeyn waxaan leenahay garsoore Cumar Cartan, kusoo dhawow dalkaagii hooyo, dadku jecel iyo meel lagaa jecel yahay, kusoo dhawow dalkaagii hooyo. Lacalahu khayran yiri, wax walbo oo mataqaanaa khayr loo maleeyo inaysaan kaaga khayr badneeda aaminsannahay. Maantay the whole adduunka dhan inaa ka tahay caan. Shalay waxaa noqon lahayd nin Afrikaan oo meel ka qayb galay, laakiin maanta waxaa tahay nin Afrikaan oo Afrika oo dhan ay u taagan tahay, adduunka oo dhan u taagan yahay. Mataqaanaa FIFA adduunka hadday noqon lahayd newska qofka ugu hadalhaynta badan, dagaalka ka socday maanta Iiraan iyo Maraykan u dhexeeya, maanta waxaa moodaa inay ka saameyn badan tahay ama ay ka hadalhayn badan tahay arrinta garsoore Cumar Cartan. We are very sorry. Waxaan rabaa inaan idhaahdo maantay ayaa shalay ka qiimo badan tahay, maanta ayaa shalay ka saameyn badan tahay. Hore u soco. Dadka fameka ama mataqaanaa inay caan noqdaan, dadna way la tagtaa oo hawaday kaga baxaan, dadna kore u kacaan. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa inaa maanta meel kasii sarreyso. Nin dhallinyaraha tahay dee World Cup kaleetaa soo socdo oo imaan doono, wadamo badan oo invitation ka helaysaa Cumar Carte wada ogtihiin, ay ka mid tahay Canada, adduunka meelo badan ay ka mid tahay oo la yiri kusoo dhawow. Mataqaanaa dowladda Maraykanka ayadaa iskale dooqeeda, ayadaa diidi karta qofkii galaya, ayadaa mataqaanaa ogolaan karta. Visa in laga helo keliya muhiim ma ahan, laakiin waxaan leenahay Cumarow, maanta waxaa ku hor yaallo adduunkii dhan inuu indhaha kugu hayo, inaa weli still aa u yar tahay meesha aad joogtid. Cumarna Donald Trump waxaa u malaynaa inuu isku qaldo labada magac, Ilhaan Cumar. They are not same, they are two different. Mataqaanaa laba qof ay kala yihiin. Xoogaa mataqaanaa isla riixaas Ilhaan Cumar ka dhexeeya wuxuu kusoo riixay Cumar Cartan.
Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in uusan niyadjabi doonin oo koobabka xigay ee adduunka qorshihiisa uu yahay inuu ka qayb galo.
Saaxiibayaal, mikrofoonada dhulka yaalaan haddiina aamusan maqleen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaan dadka meeshan isugu yimid. Aada ugu mahad celinaa wasiirada, xildhibaanada, shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada, saxaafadda, kulligiin. Waxaa rabaa wixii hore aan u dhihi lahaa waa dhahay, waa aragteen, laakiin waxaa rabaa si gooniya inaan dalkeenna iyo shacabkeena Soomaaliyeed iyo dowladdeena ugu mahad celiyo garab istaagooda, taageeradooda. Banaanka waxay ka sheegeen waxaa ka badan waxay gadaal ka qabanayeen. Marka wixii dhacayana waa dhacayaan oo qadar waaye. Marka FIFAna si fiican ay ii support garaysay oo ii taageertay oo maaragtay ilaa hadda ay meeshan ka imaanaya ila socdeen. Marka waxaan idiin ballan qaadaa insha Allah kan xiga in maaragtay aan tagi doono, meel fiicanna aan ka tagi doono. Shacabka Soomaaliyeedna inay taas ku bishaaraystaan kuna waxaystaan. Annaga dhan magaca Soomaaliyeed inaan difaacno. Soomaaliya leenahay, haddii ay xumaato iyo haddii ay fiicnaataba calankaasaan leenahay, baasboorkaasaan leenahay. Marka in asaga aan ku dhimano, asaga aa lahaano, asaga aa wada difaacano, aana ka niyad jabin. Dhallinyaradeen inay ka niyad jabaan waddankeena ka waxeysmaan ma ahan. Aniga anoo daraad Waxyaaba igu dhaceena haddana maanta waddankayga soo taaganahay, meel kale aanan rabin. Waxaan rabaa meesha haddana meeshii inaan kasii bilaabo, haddana meeshii ka duulaan tago. Marka dhallinyaradan taasaa ku dhiirigelinaa inay hore u socdaan,